Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo weliba caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona xaaladda guud ee magaalada Laascanood sida ay tahay, ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC oo furimaha hore ee isku hor fadhiyaan kusoo daabulaya ciidankii ugu badnaa, dagaal laga cabsi qaba inuu ku dhex maro saacadaha inagu socdaan halkaasi. Xaaladda guud ee magaalada Laascanood ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid noqon doona Saleebaan Xagla Toosiye oo shaaca ka qaaday in gebi ahaanba uu ka tanaasulay siyaasadii Somaliland, dadkiisana uu la daran yahay. Sidoo kale waxa uu iska casilay xubinnimadii ururka shacabka ee aasaaskiisa uu lahaa. Sidoo kale aan kusoo qaantan waxaa ka mid noqon doona ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgalladii ugu cuslaa. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciyaal weere ayay kusoo qabteen howlgalkaasi oo ka dhacay degmooyin ka tirsan caasimadda. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sulaya. Waxa ay sheegayaan halkaasi in uusan maanta ka jirin wax dagaala, iyada oo lasoo sheegayo in dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muddo midka kale uu kaga soo horjeedo. Furimaha hore ee magaalada Laascanood ayaa waxaa laga maqlayaa rasaas teeteela oo marmarka qaar ay isku ridayaan ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee SSC ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood. Wararka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan Somaliland halkaasi lagu soo daabilayay iyo weliba hub culus. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka SSC ayaa iyaguna waxay wadaan u diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo weliba difaacyo, kuwaas oo ay doonayaan in haddii Somaliland ay weerar kusoo qaada magaalada Laascanood ay ka difaacaan. Gurmadyo xoogan ayaa labada dhinac u kala imaanaya, iyada oo laga cabsi qado in saacadaha inagu soo aadan uu dagaal ku dhex mara halkaasi ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee SSC oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay. Guud ahaan magaalada Laascanood waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka SSC, iyada oo dhammaan magaalada gudaheeda laga saaray ciidanka Somaliland kadib dagaalo qaraar oo maalmahanba halkaasi ka dhacay. Laakiin Somaliland ayaa waxay haminaysaa in mar labaad gacanteeda ay kusoo celiso magaalada Laascanood oo muddo ciidamada deegaanku ay ciidamada Somaliland xabad uga saareen magaalada Laascanood dagaalka ka dhacay. Saleebaan Xagla Toosiye oo kamid ah siyaasiyiinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba uu ka tanaasulay siyaasadii Somaliland. Xagla Toosiye oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba uu ka tanaasulay siyaasadii Somaliland ee Somaliland kasoo baxay, gebi ahaanba inuu iska casilay. Waxa uu sheegay in shacabkiisa uu la dareen yahay, waxa uuna intaasi ku daray in Somaliland xasuuq ay ka geysatay magaalada Laascanood. Saleebaan Xagla Toosiye oo warbaahinta la sii hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba laga bilaabo maanta siyaasadii Somaliland uu ka tanaasulay iyo weliba ururkii Somaliland uu ka aasaasay ee shacabka. Saleebaan Xagla Toosiye ayaa sidoo kale waxaa ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo hadda ku sugan magaalada Laascanood inuu isaguna sidoo kale isu casilo, isaga oo sheegay in jaanis kale oo hadda u bannaan uusan jirin Cabdirasaaq Khaliif. Saleebaan Xagla Toosiye oo mar soo noqday wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Somalilandna mar heshiis la galay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba Somaliland ay burburisay heshiisyo hore ay u galeen. Waxa uuna sheegay in Somaliland ay ku fashilantay wax ka qabashada ammaanka magaalada Laascanood intii gacanta ay ku haysay, isaga oo sheegay in hadda wixii laga bilaabo uu la daran yahay shacabkiisa.
Meeshaas waxaa ka dhacay xasuuq iyo magaranaysaa arrin aada u fool xun. Aragtideeda ku aadan waxa weeye in si gardarra ah oo xaqdarra ah dadka loogu duulay oo loo xasuuqay, loo laayay, madaafiic iyo hub aan loo aaba yeelin lagu riday. Marka waa arrin aada looga xumaado, arrin noocaasa inay dhacayso 2023-ka oo weliba uu samaynayo kii ka cabanaya in lagu sameeyey 1988-kii. Maan filayn. Waa arrin aad iyo aada u fool xun. Waa arrin kolleyba taariikhdana gelaysaa, ciddii ka mas-uulka ahaydna ifkana la xisaabtami doono, aakhirana Ilahay la xisaabtami. Caddahay cidda mas-uuliyadda leh. Mas-uuliyadda waxaa iskale xukuumadda hadda jirta ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi iyadaa weerarka qaaday, iyada ayaa diiday tallaabo kasta oo lagu baajinayo dhiig dad shacaba oo daata, wadda weerarka iyo duqaynta iyo xasuuqa. Way caddahay, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku meel kastaba hala joogay waa la og yahay sababta waxaanay u dhaceen. 15 sannadood bay Somaliland ay joogtay Laascaanood. 15-ka sannadoodba waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan. 15-kaas sannadood ee dilalka qorshaysani ka dhacayeen Laascaanood, waxay ku guuldaraysatay ama ku fashilantay xukuumadda Somaliland in ay soo qabato ciddii geysanaysay.
Markii uu dhacay dilkii ugu dambeeyey Hadraawi, Allah u naxariiste, kacdoon baa dhacay, kacdoon shacab baa dhacay oo ay dadku ku muujinayaan shucuurtooda iyo sida ay uga xun yihiin dhibaatadan 15-ka sano socotay ee haldoorkoodii ku dhammaaday, iyaga oo sameeyey mudaharaad aan hubaysnayn. Waxa ay la kulmeen oo mudaharaadkooda jawaabtoodii noqday xabad nool iyo wiilal yaryar oo mudaharaad samaynayo madaxa dhashiika lagala dhacay. Taas ayaa keentay xaaladda maanta taagan. Taas baa keentay arxandarrida iyo nacaybka iyo xasuuqa xukuumadda Muuse Biixi ay ku samaynayso dadka markii dadka arkeen in ay isdifaacaan. Dagaalka qaatay dhowr iyo labaatanka maalmood ee ilaa haddana socdana sababahaasaa keenay. Aad u fool xun, waa dhaqan xun weeye, waana dhaqan xun oo gaar ahaan ka jira Somaliland. Anigu hogaamiyihii SSC baan ahaa. SSC waxay ahayd organization reer SSC dhisteen oo la doonaya inuu ka shaqeeyo horumarka iyo amniga dadka deegaanada SSC. Cali, saad la socoto, waxay ku sheegeen organizationka iyo aniga iyo raggii kale ee Cali Sabri ka mid ahaa ee hogaaminayay, waxaan ugu sheegeen argagixiso. Dacwado ayay gudbiyeen inaanu nahay argagixiso. Waxaad og tahay qof kasta iyo organization kasta oo Somaliland ay u aragto inay ka soo horjeedo danahooda gaarka ah, waxa weeye waxay ku sheegayaan ama ku label garaynayaan argagixiso. Berigii hore waaba la maqli jiray oo intelligenceka caalamka ayaa ku yaraa Soomaaliya. Waxay hadda ilowsan labadan oday ee gabgaboobay, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, in caalamkii uu yahay one village, intelligencekii caalamkuna uu iminka informationka share gareeyo oo iyaga laga information badan yahay. Waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro oo wadaniya in lagu sheegay oo xukuumadda Muuse Biixi wasiirkeeda, wasiirka arrimaha guduhu, uu ku sheegay Cabdiraxmaan inuu argagixiso ka keenay koonfur, Hargeysana soo geliyey. Waxaad ogtahay iminka in garaadadii iyo shacabka gadooday ee kacay argagixiso lagu tilmaamay. Waxaad ogtahay ciidamadii uu Nuux Taani lahaa annagaa lahoo garaadada iyagaa soo dhaweeyey inuu yidhi argagixisay la soo galeen. Waxaad ogtahay Cabdirisaaq Khaliif oo ninka saddexaadee Somaliland oo wararkooda ugu badani uu ahaa guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, guddoomiyihii baarlamaanka arrintan xal u raadinaya, markuu runta sheegay inuu noqday argagixiso ka dagaalamay Boosaaso 93gii. Marka waa sheeko mas-uuliyad darra ah, dhaqan xumiya. Argagixiso hadday jirto, waa ninka amraya in maatida lagu garaaco madaafiic, waa ninka amraya dad aan waxba isku hayn, waxna aanay ka dhaxayn inay isku dhintaan, waa ninka qixinaya boqolaal kun oo qof. Kaasaa argagixisaa, waana Muuse Biixiyo kooxdiisa.